Wsala allahu calaa sayidina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Intaa kadib, wasiirka wasaaradda caafimaadka, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, agaasimayaasha waxyaha kala duwan ee wasaaradda caafimaadka, guddoomiyaha guddiga SCAC ama koonfurta iyo bartamaha ee guddiga aidiska ee koonfurta iyo bartamaha, gaar ahaan agaasinka waaxda muxuu ahayto aidiska ee wasaaradda caafimaadka, dhakhaatiirta kala duwan, ururka dhakhaatiirta oo maanta la masalayay, Professor Maxamed Yuusufna oo salaan iyo hambalyo usoo diray xafladdan, iyo ururada kala duwan ee bulshada ee goobjoogga ah, dhammaan ka soo qaybgalayaasha maanta goobjoogga ah, waxaan idinku saxaafadda sharafta leh, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu allahu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Warka nuxurkiisii horaa loo yiri, marka waxaa weeye keliya wax yaroo kooban ayaan doonayaa inaan ku daro. Marka ugu horeyso, waxaan rabaa inaan halkaa idinka soo gudbiyo hambalyo iyo bogaadin uu guddoomiyaha aqalka sare u soo gudbinayo maanta shirkan ama xafladdan sharafta leh ee lagu xusaayo sanad guuradii 30aad ee cudurka HIV aidiska. Sidoo kale guddiga arrimaha bulshada ee aqalka sare iyo dhammaan senatarada aqalka sare oo u soo hambalyeynaya maanta shirkan ama muxuu ahayto xafladdan, gaar ahaan abaabulayaasha ah wasaaradda caafimaadka iyo guddiga SCAC. Intaa markaan sheego, taariikhda kuma sii dheeraanayo, waxa yaraan rabaa inaan taabto. Horta waxaan leeyahay waa hambalyo, hambalyo, bogaadin in maanta adduunku uu dabaaldegayo sanadkii 30aad ama 30 guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay maalintii ama la asteeyey maalintii oo muxuu ahayto HIV aidiska. Dabcan yani maalintii lagu dhawaaqay ayaa ka soo wareegtay oo ahayd, saan filaayo, 1988-dii. Muddadaas dheer ma rabo inaan kusii dheeraado dhibaatada oo yani bulshada caalamka ah iyo safmarka dhibaatada badan, dhimashada badan oo u geystay xaalufka dhaqaale waa dareemi kartaan, waana la wada ogyahay, maxaa yeelay kulligii waxaa wadatiin aqoon-yahan. Ilaa xad uu gaaray maaragtay noqdo argagax adduunyada ah, gaar ahaan waayihii ugu horreeyey, ha noqda siddeetamaadkii iyo sagaashamaadkiiba. Marka maanta adduunyadii dagaal dheer kadib waxaa la joogaa in yacni laga hadlaayo muxuu ahayto istigmadii iyo daawadii iyo kahortagii, yacni qaabkii qofka qaba. Taasna waxaa lagu soo gaaray dabcan dadaal badan oo caalamka adduunka u sameeya, gaar ahaan WHO, UNAIDS, inta ku howlaneed hay'ada ah howlahaas. Maanta statisticadii waxaa sheegtay muxuu ahayto doctoresa muxuu ahayto oo u qaabilsan gaar ahaan weliba howlaha aidiska u qaabilsan ayaa meesha hadda ka dhawaajisay. Walaalkeen guddoomiyahana wuu ka dhawaajiyey, yacni meeshuu maraayo oo 36.9 inuu maraayo, laakiin wax badan inay yaraadeen oo ah dadkii cusbaa ee soo kordhayay inuu aada u yaraatay, inay yaraatay muxuu ahayto dhimashadii inay yaraatay. Yani waxyaabahaas o dhan waxay saacidaysaa, waxay yani dadaalka adduunka uu sameeyey iyo qaabka ka hortagii oo u hirgalay iyo wacyigelintii. Haddaan usoo noqono marka waddankeena Soomaaliya, waddankeena Soomaaliya marxalado badan uu soo maray aada iyo aad, waa ogtihiin. Marka weliba dagaalo dhacan, cudurkiiyo weliba ugub ah ee jira, Waxaan 10 sano dhammeyn ayaa collapse-iga dhacay ama burburkii. Burburkii muxuu marka sababay? Wuxuu sababay wixii oo dhan collapse inay ku dhacaan, gaar ahaan yacni adeegii caafimaadka. Ewel baa iyagoo dhutinaya weliba dhinacaas xaggaas HIV AIDSka iyo wacyigelintiisii. Burburkiyaa saameeyey, barakiciyaa saameeyey, yacni qaxootigiyaa saameeyey, internal displacedkiyaa saameeyey, waxyaabo badan ayaa saameyn ku yeeshay oo ay noqoto kala firdhiskii in wax isfiiri la waayo cudurrada faafoo kale dhan oo weliba ku lamaanan cudurkaan ognahay sida TB-ga iyo cagaarshowgana, ayagana inay yani kor u kaceen oo aan la soconno. Taas marka maxay sababtay? Wixii yacni Ilaaha watay Soomaaliya, maxaa yeelay waana muxuu ahayto runtii sida loo dandaraa iyo sida dhibaatada u jirtay iyo sida xaaladda ahayd iyo sida weliba uusan u kicin cudurkan ratekiisa ama prevalencekiisa, waxyaabo cajiib ah oo mucjizo Ilaahay wata ah. Maxaa yeelay waddan aan jirin adeegii caafimaadka oo haddana qaxootigii hore gadaal u socdaan oo wadamadii yacni cudurka aada loogu sheegayay aadayaan ama ay ka soo noqonayaan, ma jirin, waa hooseeyey. Weli waxaa laga hadlayay wax ka yar, muxuu ahayto, hal wax ka yar. Taas hadda markii yani xilliyadii dhexe oon isxilqaankeyna aan wadnay, waxaan xasuustaa oo aan ahayn guddiga isku dhafka caafimaadka magaalada Muqdisho ayaan ka hadlaya markaa, oo yacni marka wasaaradda caafimaad ma jirin xilligii, waxay ahayd hogaamiye kooxeedyada. Waxaa dhacay xataa munaasibadaha oo maalinta HIV AIDSka anagoo ku xuseyno iyadoo yacni ay dhacayso xabado ay dhacayaan ama dagaallo ama dhibaato ay jirto. Taasna dabcan dadaalkaas waxaa soo sameeyey waxay ahayd dhakhaatiirtii waddanka u hartay oo u joogtay oo runtii yacni wacyigelintaas weliba cudurrada faafa guud ahaan, gaar ahaanna HIV AIDSka mar kasta xusaya. Arrinta marka Soomaaliya haddii rateka uu yar yahay, haddii dhibaatadas ayadoo dhacday weliba Ilaahay intaa ku sameey, macnaheedu ma aha inay wanaagsan tahay, ma aha. Dhibaato xoog leh ayaa kusoo folle mar kaste markaan ka amba qaadno yani khatarta kusoo follahaan karto. Maxaa yeelay horey gadaal waxaa loo socdaa, waxaa socda maaragtay qaxootigii, xeryaha qaxootiga la tagaya laga soo noqonayey, waxaa socda maaragtay stigmihii oo aada u xoogan oo hadda weliba gabadh Nasteecas ay ugu sheekeynaysay oo runtii aad iyo aad xaqiiq jirta ah, aada u xoogan. Waxaa jirto tashiilaadkii oo ah tashiilaad kooban goobaha qaarkood markii magaalooyinka weyn laga baxo meelaha kale. Intaasoo dhan waxay khatar u yihiin in yacni cudurkii uu noqdo khatar weyn oo qarax leh. Marka taas waxaa loo baahan yahay dadaalka hadda la wado in lasii kordhiyo, ama wasaaradda caafimaadka ama iskaag in aada loo xoojiyo, maxaa yeelay mar kasta waa khatar nagu soo foolle. Waxaan rabaa inaan xuso anoo soo kokoobaya, maxaa yeelay waktigana waa cariiri, wasiiradduna waa igu xigtaa, waa iga dambeysaa. Marka inaan soo koobo warka aanan muxuu ahayto aan wax reebo, waxaan rabay inaan taariikh yar aan xuso, yacni dhacdo yar oo runtii haddaa si u fiirsay naxtin leh. Dhacdadaas waxay tahay cisbitaalka Dufle Specialist Hospital waxaa iigu yimid wiil yar 6 sano jira oo hooyadiis wado. Dhacdadan waa dhacdo loo baahan yahay weliba in la ogaado, ama wasaaradda ama dhammaanteenba. Cunugaas yar waa 6 sano jiraa, waa la keenay, waxaa lagu arkay cudurro kaleeto, muxuu ahayto, xanuuno kala duwan, goobo badanaa la geeyey. Cunugii anemia iyo muxuu ahayto bronchopneumonia oo joogto ah. Cunugii waxaan u sameynay markii dambe, dhakhaatiir badan waa soo maray, weliba kuwa caruurta ah, waxaan u sameynay control oo testigii HIV AIDSka. Cunugii wuxuu noqday positive, waa 6 sano. Markaas waxaan qaatay aniga xataa dhakhtarka ah in dabcan saan ognahay cilmiga Dabcan inuu jiro transmission oo maternal fetal ah. Habartii aan ka qaadnay dhiiggii, habartii waa negative, habartii waa negative. Arrintii waxay nagu noqotay xoogaa arrin oo maaragtay embarrassment leh. Waxaan habartii aan la fadhiisanay, waxaa habarta ninkii waa furay, ninka wada waa nin dumaashigeed ah. Waxaan weydiinay taariikhii u dambeeyey, historygii. Historygi waxay noo sheegtay cunuga, weliba cunuga lama gudin, ma gudna. Waxaan weydiinay, si aan u weydiinaynay, wax qun laga gooyey, dalqa laga gooyey, ilka laga baxshay ma jiraan sanooyinkii lasoo dhaafay? Ugu dambeyntii waxay sheegtay laba jeer, marna ilkaha laga baxshay bay tiri, marna qun iyo dalqa laga gooyey. Oo halkee ah? Xaafad hebel. Oo ma cisbitaala? Maya, meel saas ah oo cisbitaal u yaal ah dabcan, oo ah yacni traditionalka ah oo xaafaddaas ku yaalla. Arrinta waxaa ka caddaatay meeshaas inuu yani infectionka meeshuu ka soo qaaday cunuga uu yahay una badan tahay arrintaa. Arrintii waxaan isku mashquulinay inaan dabagalno oo hay-adaha amniga xataa aan la xiriirnay, maxaa yeelay waxaa la soo hubiyey ninka asigaa weli inuu ku shaqaynayey ama ku shaqeeyaba hawshaas. Marka meeqa ayuu cunug ayuu salfan karaa ama dad waaweynba? Waa dhibaato weyn. Marka waa masiibo joogto ah, saasoo kale ayaa maaragtay runtii dhibaatada u jirta ay tahay. Taas dabcan loo ka ambaqaadayo, waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo wasaaradda caafimaadka runtii dadaalkii weynaa oo lagu guulaystay dhowaan, oo ah sharciga xirfadleyda oo baarlamaanka ama aqalka golaha shacabka uu soo gudbiyey, haddana annagana la yaalla haddaan nahay aqalka sare, laakiin si dhaqsi lehna aan gudbin doono insha Allah. Maxaa yeelay waxyaabahaasi waxyaabaha la midka ee waxyaabo ka sii daran ayay xal u noqonaysaa councilkaas markii la sameeyo, oo ah sharciga xirfadleyda caafimaadka, oo weliba aada wasaaradda caafimaadka iskugu dhabarjebisay. Taasna waxaan rabnaa hambalyo in halkaa ugu soo jeediyo. Kuma sii dheeraanayo. Waxaan kaloo rabaa hambalyadaas mid lamid ah inaan u diro guddiga iskaag iyo maaragtay iyo Sacdiya, dadaalkay sameeyeen qabaqaabada xafladdan ballaaran oo maanta meeshan yani ka dhacday. Tan kale waxaan rabaa guddoomiyaha iskaag Jimcaale oo soo xusay xilligii la aasaasay guddigan iskaag oo ahaa 2005-tii. Bacdamaa uu soo xusay, anoo markaas wasiiru dowlaha caafimaadka, yacni runtii dhib badan aan ka soo marnay, obstacles badanaa jiray, laakiin waxaan rabaa halkan inaan ka xuso dadkii gacanta igu siiyey waagaas, oo ugu horeeya, Allah u naxariistee, Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed iyo Prime Minister Cali Maxamed Geedi, oo ahaayeen labadii mas-uul oo runtii si yacni furcadi leh gacan loogu siiyey. Waxaana joognay markaas Baydhaban joognay, oo runtii aad iyo aad dadaal weyn la sameeyey. Maanta hadduu weli jiro guddi iskaag, runtii dadaalkaas oo madaxda sare iyo backupkoodii ayna siiyeen ayuu ahaa maaragtay. Waa soo gabagabeynayaa. Waxaan rabaa arrinta preventionka ama muxuu ahayto wacyigelinta. Haddii la yiri cudurkii waa cudur noocaasa, qaabkiisana waa saas, wacyigelinta aad in loo xoojiyo. Wacyigelinta ma aha keliya inay ka qaybgalayaan dhakhaatiirta keliya. Wacyigelinta waxaa loo baahan yahay weliba waxa ugu horeeyo, gabadha Daayo Nasteex waxay taabanaysay xuquuqda iyo shuruuc la soo gudbinayay dadka qaba, waxay soo gelaysaa dadka nugul oo weliba yani aada yani u taagta daran. Waxaa loo baahan yahay political commitment loo baahan yahay siyaasiyiinta in goob kasta ay joogaan ama ay ka qayb galaan. Ma aha keliya midda AIDSka, maalinta HIV AIDSka, laakiin xaflad kaste political commitment in yani ka qaybgal oo weliba arrintooda ay yani hoos ka xariiqayaan awarenesska ama wacyigelinta Cudurkan iyo khatartiisa iyo kahortegiisa iyo bulshada yani dhibaatada uu leeyahay. Kow, waxaa loo baahan yahay culamaa udiinka, waxaa loo baahan yahay dhakhaatiirta oo bahda caafimaadka iyo dhammaan bahda caafimaadka, waxaa loo baahan yahay ururada, muxuu ahayto, maxaa la yidhaahdaa, bulshada rayidka ah. Waxaasoo dhan oo iskaashaday iyo miidiyada oo ah aaladii loo isticmaalayo oo ayagana doorka weyn ka qaadan karaayo. Intaas ayaa muhiim ah, maxaa yeelay arrinta miidiyada door weyn oo taariikhi ah jira. Waxaan xasuustaa 2011-kii shir weyn oo lagu qabtay meesha la yidhahda Addis, high level meeting oo ahaa, madaxweyneyaala ka soo qayb galaya. Waxaa ka soo qayb galay Madaxweyne Museveni oo runtii markaas yacni door weyn ka soo qaatay dadaalka dhimista ama la dagaalanka cudurka HIV ee waddankiisa, oo waayihii ugu horreeyey uu gaaray ilaa 27%, markaas la hadlayana uu joogay 57%. Wuxuu sheegay in uu kaashaday wacyigelinta, maxaa la yidhahdaa, idaaca, maxaa la yidhahdaa, raadiyaasha yaryarka ah ee goobaha fogfog in la geeyey, si maxaa yeelay dadkii dad akhriska ku fiican maaha, dadkii bulshada waa sida bulshadeen oo kale, waa bulsho dhagood weeye. Marka taas inay tahay waxyaabihii ugu horreeyey oo ah miidiyada, idaacadaha, raadiyaashaas u qeybiyey, weliba dowladdaa qaybinaysay, inuu ahaa waxyaabihii uu ku gaaray guusha oo ah inuu hoos loo soo dhigo yani raydkii cudurkaas. Aad iyo aad umahadsantihiin. Waxaan rabaa mar kale hambalyo wasaaradda caafimaadka iyo iskaag iyo inta ka soo qayb gashay. Waxaan rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa kale weliba iyadoo weliba saanan kasii fiican nahay oo weliba yacni tallaabooyinkan horumarka leh oo lagu tallaabsaday kasii fiican lagu sii tallaabsaday. Saas intaa markaa irahdo, waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo